يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أما بعد، أحبتي في الله، khudbada maanta waxaan ka hadlayaa su'aal u baahan inaan isweydiinno. Waxa weeye: maada yakhsaru alcaalamu bimowtii? Marka aan dhinto, caalamka adduunkan muxuu khasaari doonaa aniga dartay? Maxaa adduunka uu dhumin doonaa? Muxuu adduunku tabi doonaa? Macnaheeda waxaa weeye, qiimaha aan adduunka ku leeyahay waa maxay? Ma dhici kartaa markaan dhinto inay dadku waayaan caalim rabbaani ah oo dadka wax bari jiray, mase inay waayaan imaam xaafid ah oo wanaagsan oo aayaadka Ilaahay dadka ku akhriya, xikamna uga faa'iideeya? Ma dhici kartaa inay waayaan dadku ustaad murabbi ah, macallin wanaagsan oo dadka tarbiyayn jiray oo wax aakharo iyo adduunka anfacaya bari jiray? Ma dhici kartaa dadku inay waayaan jawaadan, mid taajir ah oo deeqsi ah oo kaana yunfiqu amwaalahu fii subuli alkhayr, maalkiisa ku bixin jiray wujuuhda khayrka ah? Ma dhici kartaa dadku inay waayaan nin habeenkii taagnaan jiray oo maalintii soomi jiray oo dacwada faafin jiray oo ducadiisa iyo salaaxiisa Ilaahay uu ku hagaajin jiray reerkiisa iyo carruurtiisa iyo dariskiisa iyo xaafaddiisa? Waxaan isweydiinaynaa, marka aan dhinto dadku maxay waayi doonaan? Dadku, Allah tabaaraka wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid ah, adduunkan wax kasta wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Nolol kastana waxaa ka dambeeya dhimasho iyo inaad baaba'id oo tagtid. Laakiin dadku marka ay dhintaan waa laba qaybood. Dadka qaarkood samada iyo dhulku uma ooyaan mana tabaan, bal waxaa dhici karta inay lacnadaan, Ilaahay baana dhaafiye. Marka inay lacnadaan ama inaan wax tabayba ayna jirinba, waxaan jirin oo adduunka dhaafay. Qoluu Alla ka sheekeeye wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin. Samadu uma ay ooyin, dhulkuna uma ooyin markay dhinteen, bal looma sugina, waa la dhaafiyey adduunka, Fircoon iyo qowmkiisii. Waxaa jirta qolo kale oo samadu ay u oydo oo dhulku uu u ooyo, oo marka uu dhinto malaa'ig ay adduunka u soo degto. Waan ka hadli doonaa nin saxaabada nebiga ka mid ah oo geeriyooday oo nebigoon ogayn intuu Jibriil nebiga u yimid calayhi salaam uu ku yidhi: man hada arajul aladii maata min asxaabik futixat lahu samaa wastabshara bihi ahluha wahtaza lahu carshu araxmaan. Waa maxay ninka dhintay ee ka mid ah kooxdaada, Nebi Maxamedow, ee albaabada samada loo ballaqay, loo furay, ee ahlu samaawaadku ay ku bishaaraysanayeen inuu dhinacooda aado, ee carshiga Alle uu gariiray, isaga dhanba uu ruxmay ninkaa dartii? Musiibada dhacday intay la eg tahay, waa kee ninkaas? Marka adigu waxaad isweydiisaa, labada qolo qoladee tahay? Ma waxaa tahay qof adduunka markuu ka tago wax qiima aan ku fadhin, mase waxaa tahay qof adduunka qiimo ku lahaa oo la tabi doono?
Qiimaha qofku ma aha maalka uu haysto, ma aha baabuurka uu wato, ma aha dharka uu wato, ma aha guriga uu degan yahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qiimihii qofku uu leeyahay waa mabaadi'da uu xambaarsan yahay iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay iyo nafciga uu diinta iyo adduunka uu u hayo. Wey qoluu Alla ka sheekeeye, wuxuu yidhi: "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat." Waxay u degdegi jireen khayrka. Fiir, waa la sifeeyey, khayrkay u ordi jireen mar walba. Wayadcuunana, wayna baryi jireen, ragaban wa rahban, ayagoona rajaynaya, iyagoo naga baqaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxayna ahayeen kuwo annaga noo khushuucsan bay ahaayeen. Qolo kale Alla ka sheekeeyey, nebi ambiyada ka mid ah, Nebiyullaahi Ciisa oo hadlayo, Alla noo soo wariyey hadalkiisii, wuxuu yidhi: "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt." Alla wuxuu iga dhigay mid barakaysan meel kastoon joogaba. Waxay dhaheen mufasiriintu, waxaa laga wadaa nafaacan xayuma ittajahtu, waxaan ahay mid wax anfaca meel aan joogaba, faa'iidaan ku fadhiyaa mar walba, waa laygu intifaacaa, waa layga faa'iidaa meeshaan joogaba, meel kastoon joogo, masaajidka, suuqa, guriga, shaqada, meel kastoon joogaba faa'iidaan ku fadhiyaa. Wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya, wuxuuna ii dardaarmay Alle salaadda iyo zakada inta aan noolahay. Marka qof salaadaya oo zakaynaya oo haddana barakaysan oo meesha uu daqiiqad joogaba raad kaga tegaya baan ahay, waa cajiib waay. Wuxuu Alla ka sheekeeyey qolo kale oo dhallinyaro ah oo Alla u yihi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Intaasoo boqol oo sano ka hor iyagoo ahaa inuu Alla kitaabkiisa ku sheego, waxay ahaayeen dhallinyaro Alla rumaysay, Allana hanuun u siyaadiyey, oo mawaaqiftoodii iyo waxyaabahay adduunka ay sameeyeen Alla uu ka sheekeeyo. Qolo kale Alla ka sheekeeyo, wuxuu yidhi Alle: "Muxammadun rasuulullah", Muxamed waa rasuulka Ilaah, "waaladiina macahu", kuwa micigiisa ahaa, "ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum." Marka ay timaadda gaaladana, cadowgana way ku ad adag yihiin, markay dhexdooda timaadana way isu naxariis badan yihiin. Macnaha saaxiibadoodna way ku intifaacaan, cadowgooduna waa ku dhibaatoodaa. Markaasuu Alla ka sheekay sifaadkoodii: "Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana." Waxaad arkaysaa mar walba iyagoo rukuucsan, iyagoo sujuudsan baad arkaysaa, iyagoo raadinaya fadliga Ilaahay iyo abaalmarin iyo ajir bay ka raadinayaan shaqo kasta oo ay qabtaan. Labada qolo adiga qoladee tahay? Waxaan ka sheekaynayaa laba tusaale oo saxaabada nebiga ka mida oo raba inaan ku dayanno, isku daya inaan ku dayanno. Ninka hore waa Jacfar ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim. Ninkaas isagoo dhallinyaro ah oo jira 23 sano ayuu hijrooday. Wuxuu hijrooday Xabasha, 23 sano jiraa. Markii Xabashi ay u hijroodeen ayuu saxaabadii nebiga ee hijrooday buu aruuriyey. Quraysh baa waxay ka daba direen laba nin, Camar ibnu Caas oo nin caqli badan oo daahi ahaa iyo Cabdullaahi ibni Abi Rabiica, liyaruduuhum ilaa qawmihim, inay soo celiyaan nimankaas. Labadaa nin, khaasatan Camar, Najaashi buu saaxiib la ahaa. Marka Quraysh baa waxay u dhiibeen hadiyo, gifts tiro badan.
Waxyaabo uu jeclaa Najaashi oo la yidhi ninkaa boqorka Xabashida ee Najaashi la yidhaahdo u geeya oo ku sasaba oo ha noo soo celiyo dad nimankaas. Marka ay yimaadeen bay nimankii kabinetka ahaa oo la fadhiisan jireen Najaashi ee madaxda ahaa bay intay u dhuunteen bay waxay u qaybiyeen hadiyooyin. Marka nimankii oo dhan midda meel baa lagu soo xiray. Najaashi bay u yimaadeen, wuu soo dhoweeyey Camar. Markaasuu la hadlay Camar, wuxuu yidhi waxaa kuu yimid wiilal dhallinyaro ah oo diintoodii ka tegey oo diintaadiina aan gelin, aabbayaashood iyo adeeradood baana soo diray inaad u soo celiso. Markaasuu Najaashi halle iigu yeero. Markaasuu markay soo galeen, waxaa soo galay Camar ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica oo ballantii ku yimid, iyo Jacfar iyo saxaabadii oo ballantii ku yimid. Saxaabadii baa aad u naxay, waxay dhaheen Jacfarow maxaan samaynaa? Camar way og yihiin nin makri badan oo shirqool badan oo inuu yahay. Markaasuu yidhi wixii Alle iyo rasuulkiisu noo keeneen baan la shirtegaynaa. Markuu Najaashi ay soo galeen ayuu Camar sujuuday. Boqorrada waa loo sujuudi jiray, Jacfar iyo qoladii la socotayna ma sujuudin. Markaasuu yidhi Najaashi maxaad iigu sujuudi weyday? Markaasuu yidhi ina nabiyana callamanaa anlaa nasjuda ila lilah. Nabigeenna wuxuuna baray inaanaan u sujuudin mid aan Alla ahayn. Markaasuu yidhi maxay tahay diintaad la timaadeen oo aad diintiinnina aad ka soo tagteen, aniga diintayda aydaan soo gelin? Markaasuu yidhi ayuha almelik, waa wiil 23 sano jira, boqorkanow, kunnaa ahla jaahiliyatin, waxaan ahaan jirray dad jaahiliye ku sugan, nacbudu alasnaam wa na'kulu almayta wa na'tiya alfawaaxish wa naqdacu alarxaam wa nusii'u aljiwaar. Waxaan ahayn jaahiliyad sanamyada caabuda oo bakhtiga cuna oo xumaanta iyo zinada iyo faaxishada la yimaada oo qaraabada gooya oo dariska aan hagaajinin. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo soo diray nebi aan naqaano oo nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafah. Nebi aan naqaano nasabkiisa, macnaha meeshuu ka soo jeedo waa naqaanaa, sharaftiisa waa naqaanaa, ammaanadiisa waa naqaanaa, runtiisa waa naqaanaa, dhowrsoonaantiisana waa naqaanaa. Fa amaranaa, wuxuuna amray an nacbud Allaha waxdah wa an natruka maa yacbudu aabaa'una, inaan Ilaahay caabudnuuna amray, wixii aabbayaasheen caabudi jirayna aan ka tagno. Wa an najtaniba almaxaarima, inaan xumaanta ka tagno, zinada iyo macsiyada iyo qashinka inaan ka tagno. Wa an nasilu raxima, inaan qaraabada xariirino. Wanuxsinu aljiwaar, dariska aan ixsaan u samayno. Wa amaranaa bisidqi alxadiid, inaan runta sheegno. Wa adaa'i alamaana, amaanada inaan gudanno. Wuxuu sheegay waxyaabihii wanaagsanee nebigu amray sal alla alay slam. Markaasuu Najaashi wuxuu yidhi wallaahi waxaad ka hadlaysaan iyo wixii Nebi Muuse la yimid hal meel bay ka soo wada baxayaan. Orda taga idinkoo aamin ah waddankayga jooga, qof idinla hadli karana ma jiro. Haddana Camar baa ku soo noqdo, wuxuu damcay inuu ku diro dadkii. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maanta waxaan ku samayn doonaa wax ay ku baaba'aan. Markaasuu ku soo noqday. Markaasuu Cabdullaahi ibn Abi Rabiica wuxuu yidhi war nimanka qaraabaa ka daa, wiilasheennii weeye, aan iskhilaafsanaana. Suu may waan dabar goynayaa. Suu yidhi intuu yidhi boqorow Ciise waxay ka sheegaan iyo hooyadii wax xun. Markaasuu u wacay haddana, markaasuu wuxuu ku akhriyey suuratu Maryam, ilaa intuu Najaashi ooyey uu yidhi orda waddankan gala, waxa idinla hadli kara ma jiro. Jacfarkii saas ahaa 10 sano oo saxaabadii hijrooda ay soo noqonayeen ma soo noqonin.
Wuxuu meeshaa u joogay dacwada iyo islaamka iyo saxaabadii hijrootay inuu aruuriyo. Maalintii Khaybar buu yimid isagoo doon la socdo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laa adri biayihimaa Afrax, ma ogi midaan ku farxo, abiquduumi Jacfar, ma inuu Jacfar soo galay, am bifatxi Khaybar, amase Khaybar inaan furannay. Isla markiiba wax yar kadib lama dhihin wax badan buu maqnaaye, ha raaxaysta, ha nastee daaya. Waxaa loo diray Mu'ta ciidankii inuu hogaamiyo. Kow, Zayd ibnu Xaarisa hogaaminaya. Haddii la asiibo, Jacfar ibnu Abi Taalib baa hogaaminaya. Haddii la asiibo, Cabdullahi ibnu Rawaxa hogaaminaya. Haddii la dhaho, haddii la asiibo, hadduu nebigu dhaho, waa la hubaa ninka inuu shahiidayo. Way og yihiin inay shahiidayaan. Wuu shahiiday. Markuu shahiiday wuxuu nebigu yidhi sala allah alay wasalam, waana qisada meesha ugu muhiimsan, wuxuu yidhi: ra'aytu Jacfar bni Abi Taalibin malakan fi ljanna yatiiru maca almalaa'ikati bijanaxayn. Waxaan arkay Jacfar ibni Abi Taalib oo jannada ku jira malag ah, fiir, malag camal weeye, oo malaa'igta la duulaya asagoo laba garab leh. Labadii gacmood baa maalintaa laga gooyey. Markaasaa Ilahi wuxuu ugu bedelay laba baal oo jannada uu ku duulo. Waxaan kaloo arkay buu nebigu yidhi Xamza oo asaguna calaa ariikati, sariir weyn oo carshi ah ku fadhiya baan arkay. Marka waxaa isweydiisaa qiimahaas qof kale ee weliba 10 sano gudahood qiimaha ku yeeshay, ee maalinta uu dhimanayo, maalinta uu shahiidayo wuxuu jiraa dhowr iyo 30 sano buu jiraa. Waxaad fiirsaa adiga adduunka maxaad qiimo ku soo siyaadisaa, inta mowqifow istaagay fiiri. Iska daa inaad jihaado, inaad waxyaabo waaweyn samayso, laakiin salaadaada ma ka adag tahay? Dacwo iyo khayr maxaad faafisaa? Diin maxaad ugu filan tahay? Qiimaha aad adduunka ku leedahay waa maxay? Bal isweydii. Kama sheekayn kara qisada Sacd ibnu Mucaad, caawaan ka sheekayn doona hadduu Ilahay bacda maqhrib. Laakiin waxaad fiirisaan markii uu geeriyooday mawaaqiftiisii darteed, maalintuu islaamay markuu shahaadada qabsaday ayuu qabiilkiisii oo dhan shiriyey. Daqiiqado ka hor buu soo islaamay. Markaasuu: yaa bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdi Ashhalow, maada tacrifuuna fiikum minii, maada tacrifuuna minii, maxaa iga taqaanaan? Maa cilmukum bi, maxaad see anigu ahay markaan idinla joogo? Markaase waxay leeyihin: sayidun mutaac, waxaa tahay nin sayid ah oo rag ah oo sharaf leh oo la ateeco. Markaasuu yidhi: faina kalaamakum calaya xaraamun rijaalukum wa nisaa'ukum xataa tu'minuu billahi wa rasuulih. Inaan maanta qof reer Banu Cabdi Ashhal ah, waa qabiilkiisiya, la hadlo xaaraan bay iga tahay, raggiinna iyo dumarkiinnaba, ilaa aad islaantaan. Kulligood way islaameen, hal qofa kama harin. Walidaalika waxaa leeyihi kaana Banu Cabdi Ashhal awala beytin min alansaar dakhala alislaama jamiican ayay ahayd. Mowqifkiisii Beder, mowqifkiisii Axzaab, maalinta uu dhintay wuxuu Alla ku abaalmariyey in nebiga oon ogayn Jibriil ku soo dego oo uu dhaho: man hada arajul aladii maata min asxaabika aladii futixat lahu abwaabu asamaa? Waa maxay ninka maanta geeriyooday ee albaabada samada loo furay? Wastabshara bimowtihi ahluha, ehelka samadu ay ku bishaaraysteen. Wahtaza lahu carshu raxmaan, carshiga Allah raxmaankaana uu gariiray, uu dhaqaaqay isaga dhan. Markaasuu nebigu masaajidku isku sii daayey, meel teendho Sacad uuga dhisay buu fiiriyey, mase waa meyd. Marka la xambaaray baa la arkay isagoo fudud. Munaafiqiin baa waxay dhaheen wuu fudud yahay meydkiisu. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaa soo degay 70,000 oo malag baa u soo degay inay sagoontiyaan janaasadiisa.
Rijaal waa qiimaha ninka ragga a leeyahay wey. Marka waxaan is weydiinaynaa, adiga qiimahaagu waa maxay? Waxaad ka adag tahay carruurtaada, ganacsigaaga, xaaskaaga, businesskaaga, hawlahaaga. Maalintaad dhimatidna maalintaasaa adduunka kugu dambaysa taariikhdaada. Mase waxaa tahay qof qiimo leh oo adduunka wax ku soo siyaadiya oo wax tar leh? Waxaad dhici karta Sacad ibnu Mucaadka inaad u malaysaan nin weyn. Maalinta uu islaamayo 30 sanuu jiray, maalinta uu dhimanayo carshiga Raxmaan u gariirayo 36 sanuu jiray. 6 sano buu waxaasoo sharafa ku sameeyey. 6 sano keliyuu muslim ahaa, 6 sano keliyuu muslim ahaa. Markaasuu wuxuu gaaray heerkaas. Marka waxaa is weydiisaa, qiimahaygu waa maxay? Maxaan adduunka anuu ku fadhiyaa? Maxaan adduunka ugu fillahay? Maanta haddaan dhinto, maxaa dadku ay waayayaan? Maxay dadku tabayaan? Inta aad nooshahay weli fursad baad haysataa. Isbeddel adduunka, isbeddel ku samee. Fieldka aad ku jirta isbeddel ku samee. Meesha aad fadhida qiimo ka keen. Waxaad noqotaa qof mar walba barakaysan. Waxaad noqotaa qof masaajidka hadduu jooga dadka anfaca, diinta wax tara, hadduu suuqa jooga dacwada faafiya, hadduu ganacsi ku jiro maalkaas xalaasha ku dadaala, markuu bixinayana wujuuhda khayrka ku bixiya, hadduu carruur dhalo diinta ku tarbiyeeya, hadduu xaas qabo diinta ku tarbiyeeya, hadduu siyaasad ku jiro diinta ku maamula, hadduu community leader yahay khayrka u horseeda. Ha ka fakarin waxaad cunto iyo waxaad haysato ee waxaad ka fakertaa maxaad hormarisay, maxaad tartay, maxaad ku filan tahay, qiimahaagu waa maxay? Intaa ka faker. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.